Miyaadan arag in bini'aadanku bilaabay in uu soo yaraanayo jiilba jiilka ka dambeeya? Cabiradooda iyo qaababkooda ayaa sii yaraanaya. Hadda dugsiga sare kan maraya waxaad moodaysaa inuu yahay dugsi dhexe. Waxaas oo dhan waxay xiriir la leeyihiin xadiiska nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxay sidoo kale xiriir la leeyihiin xalqadeenna maanta. Laakiin tani ma aha waxa keliya ee aan ka hadli doonno maanta. Waxaa sidoo kale jira mowduuc labaad oo aad la yaab u leh oo ku jira sidoo kale xalqadeenna maanta, kaasoo ah in xilligii Aadam calayhi salaam waxyaalaha ay dadku u bixiyaan Ilaahay dartiis waxay lahaayeen calaamado muujinaya in Eebbe aqbalay. Calaamadanna ayaa ahayd dab ka imanaya samada oo soo baxaya, qaadanayana waxaas qofku Ilaahay dartiis u qalay. Yacni hadda adiga Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ula dhowaatay qurbaan, adiga oo u qalay xoolo ama neef. Haddaba si aad u ogaatay in Ilaahay ka aqbalay allibarigan ama alle u dhowaanshahan, dab ayaa ka soo baxaya samada, qaadanayana neefka aad qashay indhahaaga hortooda. Taasina waxay calaamad u ahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalay qurbaankaas ama allibarigaas. Sheekadeenna maanta waxaan uga hadli doonnaa sidee bay ahayd abuurista Xaawa calayhi salaam, iyo sidee aadanuhu u farcamay bilowgii nolosha. Maxayna tahay sheekada layaabka leh ee dilkii Qaabiil uu ku dilay walaalkiis Haabiil? Maxayna tahay xiriirka ka dhexeeya qisada Haabiil iyo Qaabiil iyo neefkii Ibraahim calayhi salaam? Sideena ku dhintay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam? Xaggeena lagu duugay dhab ahaantii? Yaana la wareegay nebinimadii isaga kadib carruurtiisii Aadam calayhi salaam? Maxayna tahay waxa ka galay mowduucyadan arrinta ah in bini'aadamku jiilba jiilka ka dambeeya sii yaraanaya cabiradooda? Arrimahan oo dhan waxaan uga hadli doonnaa haddii Alla idmo si faahfaahsan qisadeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin karaameeya saaxiibayaal, jannadana hoy nooga dhiga aniga iyo idinkaba. See tihiin? Waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin, diyaarna u tihiin qisadeenna maanta. Insha Allah soo qabsa waxaad cunto, hana ilaawin in aad igala socoto dhammaan ciwaanadayda social media. Sidoo kale waxaan dhigayaa tixraacooda qeybta hoose ee muuqaalka. Annagoon dheerayn, bismillah aan bilowno. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu naga baray waxyaalo badan diinteenna iyo dunyadeennaba. Nama uusan barin keliya diinta, waxa uu naga baray xataa adduunyada waxyaalo cajiib ah aadna la yaab u leh, kuwaas oo aan ogaanay aragnana maanta, taasoo ah in jiil kasta cabiradeennu ay sii yaraanayaan ama qaababkeenna iyo xajmiyadeennu ay yihiin kuwo sii yaraanaya. Waxa uu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam:
خلق الله عز وجل آدم على صورته.
Yacni Allah waxa uu u abuuray Aadam arag iyo maqalba. Taasina waa sifo ka mid a sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala. Waa mid wax arka waxna maqla. Dherarkiisu wuxuu ahaa 60 dhudhun. Markii uu abuuray waxa uu ku yidhi: "Orod oo soo salaan kooxdaas, waana koox ka mida malaa'igta oo fadhiya. Dhegaysana waxa ay kugu jawaabaan, waxay noqon doontaa salaantaada iyo salaanta ubadkaagaba." Waxa uu ku yidhi: "Assalaamu calaykum." Waxay ku dhaheen: "Assalaamu calaykum waraxmatullah." Wuxuu yidhi: Waxay ku kordhiyeen waraxmatullah. Xaggan si adag iila fiiri arrinta uu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: qof walba wuxuu geli doonaa jannada isagoo leh xajmiga Aadam, dherarkiisuna yahay 60 dhudhun, kamana uusan suulin khalqigu inuu yahay mid sii yaraanaya ilaa hadda. Yacni cabirada dadka laga soo bilaabo abuuristii Aadam ilaa hadda, jiil kasta waa kuwa sii yaraanaya, cabiradooduna waa kuwa sii yaraanaya. Xilligii Aadam calayhi salaam cabirada iyo qaababka iyo xataa shareecadu waxay ahaayeen kuwa ka duwan kuweenna maanta. Dabcan waxay ahaayeen kuwa haysta diinta Islaamka, laakiin shareecadoodu waxay ahayd mid naga duwan. Shareecadooduna waxay ahayd mid ku habboon xajmiyadooda iyo abuuristooda cajiibka ah ee weyn. Dadku wakhtigaas waxay ahaayeen kuwa xajmiyadoodu ay aad u waaweyn yihiin, nagana faham iyo xasuus badan. Waxay ahayd awooddooda jireed mid weyn. Sidaas daraaddeedna laga soo bilaabay xilligii Aadam ilaa maantadan la joogo, cabiradeennu waa kuwa sii yaraanaya, xusuusteennuna waa mid sii daciifaysa. Sidaa awgeed nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna barayaa in maalinta aakhire qaababkeennu ay noqonayaan ama ay u laabanayaan qaabkii Aadam calayhi salaam, taasoo ah sida ugu dhammaystiran caqli ahaan iyo jir ahaanba. Almuhim, markii u horreysay Aadam uu kasoo degay jannada, la keenayna dhulka, Ilaahayna uu ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala inuu ka toobad keeno ficilkiisii. Wuxuu ahaa Ibliis mid Allah subxaanahu wa tacaala uu ekiisiyey qaab fool xun, waxa uuna usoo dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala dhulka. Waxa uu ahaa Ibliis mid u qaba xiqdi iyo nacayb aad ah Aadam iyo Xaawo. Yacni isaga Allah ayaa lacnaday ama habaaray, kana mamnuucay jannadiisa si dhammaystiran, kana mid dhigay kuwa ku waaraya naarta. Bal Allah waxa uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala qaabkan foosha xun. Waxa uu ahaa mid daba dhigtay Xaawa iyo Aadam calayhim assalaam si aan caadi ahayn. Waxa uuna ahaa mid og in Aadam iyo Xaawo khalaas ay yihiin kuwa iska ilaalinaya hadda isaga, yacni xaaladii ku dhacday Aadam iyo Xaawo jannada dhexdeeda iyo in loo soo dejiyey dhulka. Bal waxay uga toobad keeneen Allah subxaanahu wa tacaala ficilkoodii. Waxay ogaadeen qorshaha Ibliis, waxayna ogaadeen in Ibliis runtii uu luminayo, beenna u sheegayo. Ibliis ma ahayn mid doqon ah, waxa uuna ahaa mid aad u caqli badan, waxa uuna isha ku hayay carruurta Aadam. Hadda waxaan isweydiinaynaa, Xaawo sidee ahayd abuuristeeda? Sideena u umuli jirtay? Waxay ahayd abuurista Xaawo calayhi salaam mid ka duwan abuurista dhammaan dumarka kale ee aan aragna samankan. Waxay ahayd abuuristeedu mid aad cajiib u ah. Waxay leeyihiin ahlu cilmigu ama dadka aqoonta u saaxiibka ah in Xaawa ay lahayd uurjiif u qaybsanta laba qaybood. Qayb.
Ay ku qaadda dhadiga iyo qayb labaad oo ay ku qaadda labka. Sidaas daraaddeed markasta Xaawa calayhi salaam waxay ahayd mid dhasha mataano laba ah, lab iyo dhadig, yacni wiil iyo gabar, waxaana loo tixgeliyaa inay yihiin walaalo. Laakiin sidee ku tarmi jireen? Yacni ma waxaa la ogolaa in walaalku guursado walaashiis? Waxay leeyihiin ahli cilmiga ama dadka aqoonta u saaxiibka ah in shareecada Aadam calayhi salaam ay ahayd mid mamnuuc ah in walaalku guursado walaashiis ee ay mataanaha yihiin. Yacni Xaawa hadda waxay dhashaa lab iyo dhadig mar kasta, sax? Wiilkaas iyo gabadhaas waa walaalo, waana mamnuuc in ay isguursadaan. Sidaas daraaddeed lab kasta waxa uu ka guursanayaa gabar kale oo ka soo baxday calool kale. Taasi waxay ka dhigan tahay, aan dhahna tusaale ahaan, ay dhashay lab iyo dhadig. Labkan iyo dhadigkan waa mataano ka soo wada baxay hal calool ah. Labadaas lab iyo dhadiga ee ahaa mataanaha waa ka mamnuuc inay isguursadaan, waxaana waajib ku ah in ay sugaan walaalahood ka soo bixi doona calool labaad si ay isu guursadaan. Yacni mataanahan waxay ka guursanayaan mataanahan labaad. Waan ogahay in arrinku yahay mid wareer ah, laakiin waxaan rajaynayaa inaad fahanteen. Waxay ahaayeen kuwo ku sugan xaaladaas ilaa ay ka farcameen, badatayna tiradoodu. Kuwii ay dhashay Xaawo calayhi salaam waxaa ka mid a laba walaalo ah, lagu kala magacaabo Haabiil iyo Qaabiil, waxayna kasoo kala baxeen laba calool oo kala duwan. Badankeen waa naqaanaa qisadooda, laakiin uma naqaan si faahfaahsan. Qaabiil wuxuu ahaa mid calool gaara ka soo baxay, Haabiilna wuxuu ahaa mid sidoo kale calool gaara ka soo baxay, oo ma ahayn laba mataano ah. Waxa uuna ahaa Qaabiil mid ka weyn Haabiil, laakiin Haabiil ayaa ka xoog badnaa jir ahaan kana caqli badnaa. Almuhim, Qaabiil iyo Haabiil waxay ka heleen hal gabar ah lagu tiriyay in ay tahay walaashood ka soo baxday calool labaad. Yacni way u bannaan tahay in ay guursadaan. Mid walba wuxuu rabaa in uu guursado. Dabeecadda bini'aadamkana sida caadada ah, si aad u guursato dabcan waa inaad shaqayso ama shaqo aad leedahay. Waxa uu ahaa Qaabiil beeraley, Haabiilna mid raaca ariga. Yacni mid kasta waxa uu lahaa shaqo. Waxay noqdeen kuwo diyaar u ah in ay guursadaan. Mid walbana waxa uu u yimid si uu u guursado inantan. Waxaa dhacay wax u eg isqabqabsi, in la isku qabsaday ciddii guursan lahayd inantan. Mid walba wuxuu leeyahay: "May, may, anaa kaa fiican, kaana awood badan, kaana wanaagsan, anaana iskale." Ka kalena wuxuu leeyahay sidoo kale. Markii murankii dhexdooda ahaa uu adkaaday, waxay dhaheen: "Khalaas, hadda waxaan u baxaynaa si uu noogu kala gari qaado aabbaheen Aadam calayhi salaam. Isagaa noo kala garnaqi doona labadeenna, sheegina doona qofka guursan doona inantaas." Waxay u tageen Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, una sheegeen sheekadii oo dhammaystiran. Waxa uu ku yidhi Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam: "Waxaan idii hayaa labadiinna fikrad. Mid walba oo idinka mida labadiinna waxaad u samaynaysaan Allah subxaanahu wa tacaala allibari ama alla u dhowaansho. Midkii uu Allah ka aqbala allibarigiisana ayaa noqonaya midka guursanaya inanta." Wuxuu fiiriyey Haabiil iyo Qaabiil midba midka kale, waxayna dhaheen: "Okay, fikrad wanaagsan. Mid walbo inaga mida wuxuu soo bandhigi doonaa allibari ka mida hantidiisa. Qaabiil wuxuu keenayaa qayb ka mid a geedihiisa, Haabiilna waxa uu u qalayaa neef Allah subxaanahu wa tacaala." Waxayna ku heshiiyeen mid walba inuu tago keenana allibari, kuna kulmaan buur buuraha ka mida. Mid walbana waxa uu kusoo bandhigi doonaa allibarigiisa dhagax dushiis. Laakiin ma aysan ogeyn in Ibliis uu ahaa mid kala socdo dusha. Waxa uuna ogaaday Ibliis meeshii uu ku baxsan lahaa. Maalinkii ay kulmeen, Haabiil waaba isagii oo wada neef qurux badan oo ka mid a xoolihiisa kuwa ugu wanaagsan. Laakiin Qaabiil arrintiisu waxay ahayd mid aad uga duwan. Markii uu yimid Qaabiil, uu u yimid si uu usoo bandhigay allibarigiisa uu u sameeyey Ilaahay dartiis, waxaa waswaas ku riday shaydaankii, isagoo u sheegay in haddii uu soo bandhigay hantidiisa kuwa ugu wanaagsan uu guul daraysan doono. Sidaas daraaddeed wuxuu soo aruursaday hantidiisa kuwa ugu liita, isagoo ka baqaya in uu guul daraysto. Intaa waxaa dheer, wuxuu keenay isagoo aysan niyadiisu wanaagsanayn. Waxaana la sheegay in uu keenay kawd iyo sawaad. Wallahi runtii ma garanayo waxay geedaha nooca ay yihiin kuwaas. Waxa uuna keenay isagoo ay niyadiisu wanaagsanayn. Almuhim, way kulmeen. Mid walbana waxa uu usoo bandhigay allibarigiisii Allah subxaanahu watacaala. Haabiil waxa uu gowracay neefkii, Qaabiilna waxa uu kusoo bandhigay caleemihii iyo geedihii dhagaxii dushiisa. Kadibna waxay u fariisteen si degan, iyagoo sugaya. Mid walba waa uu sugayaa, eegayaana. Waxa ay sugayaan markii Allah subxaanahu watacaala uu ka aqbali lahaa allibarigan mid iyaga ka mida. Si deg deg ah waaba dab ka soo baxay samada una soo jihaysan dhulka. Dabkii waxa uu ku dhacay neefkii Haabiil, Qaabiil iyo Haabiil indhahooda hortooda, wuuna qarsoomay neefkii si dhammaystiran, sidii in dabkan uu u qaatay xayawaankii samada. Sidaasna waxa ay ku ogaadeen Haabiil iyo Qaabiil in Allah subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalay Haabiil allibarigiisii. Kadibna Qaabiil ayaa ku fiiriyey Haabiil il kulul, sababtoo ah sidaas khalaas Haabiil waxa uu guursan doonaa inantii. Markii uu arkay Haabiil isha kulul ee Qaabiil, waxa uu ku yidhi: "Ilaahay waxa uu ka aqbalaa keliya kuwa ka cabsaday, kuwaasoo u soo bandhiga waxa ugu wanaagsan ee ay haystaan, una soo bandhiga iyadoo ay niyadoodu wanaagsan tahay." Waxa uu yidhi Qaabiil: "Maadaama arrintu ay sidaa u dhacday, waan ku dili doonaa, waana kaa nasan doonaa, mana guursan doontid inantaas." Wuuna ka dhaqaaqay Qaabiil, iskana tegey. Dabcan Haabiil Ilaahay buu tala saartay, mana ahayn mid ka baqaya Ilaahay mooye cid kale. Waxa uuna ahaa Mid ku faraxsan aqbalaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalay allibariga. Kadib maalmo kadib, Haabiil waxa uu ahaa mid raacaya xoolihiisa, wuuna soo daahay isagoo jooga guriga bannaankiisa. Khalaas, yacni habeen bay noqotay. Halkanna Aadam calayhi salaam ayaa bilaabay in uu ka walwalo wiilkiisa. Kadib Aadam ayaa kacay calayhi salaam, weydiiyeyna Qaabiil halka uu jiro Haabiil. Waxa uu ugu jawaabay arigiibuu ku maqan yahay. Kadib Aadam ayaa ku yidhi calayhi salaam, orod u yeer, laga yaabaa in uu ka dhumay waddada ama uu garan waayey xaafadda. Markii uu ku yidhi Aadam calayhi salaam Qaabiil ereygaas, waxa uu gartay Qaabiil in ay tani tahay fursaddii uu ku dili lahaa, sababtoo ah sidaas cidna ugama shakin doonto. Xataa haddii Aadam calayhi salaam uu ogaado, wuxuu u sheegayaa in wax kale ay dhaceen, uu dhintay ama buur buu ka dhacay ama wax kasta. Waxa uu sii qaatay Qaabiil ul, culammada qaarna waxay dhahaan dhagax, iyadoo ay weli niyaddiisa ku jirto sheekadii ahayd in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalay Haabiil, uusanna aqbalin isaga alliberigiisii, iyo in sidaas uu ku guursan doono inantii kale. Waxa uu sii qaatay dhagaxii ama ushaas, una dhaqaaqay dhinacii Haabiil. Intii uu ku jiray waddada, waxa uuba arkay Haabiil oo soo wada arigii. Markii ugu horreysay Qaabiil uu arkay Haabiil, waxa uu ku yidhi, Haabiilow, adaa allibarigii lagaa aqbalay miyaa? Anigana waa la iiga diiday miyaa? Waan ku dilayaa, mana guursan doontid gabadhaas. Waxa uu ugu jawaabay Haabiil, waxa aan keenay xoolahayga wixii ugu wanaagsanaa, adna waxaa keentay wixii ugu liitay xoolahaaga. Ilaahayna ma aqbalo ilaa wax wanaagsan mooyaane. Waxa uu ka aqbalaa Ilaahay kuwa ka cabsada. Halkanna waxa uu bilaabay Qaabiil inuu kara dhiiggiisu, khaasatan kelmaddaas kadib. Waxa uu soo qaatay Qaabiil dhagaxii kuna dhuftay madaxii Haabiil. Waxa uu ku dhuftay madaxa, taasoo ka dhigtay Haabiil inuu ku dhaco dhulka, laakiin ma aha mid weli dhintay. Sidaas daraaddeed waxa uu ku qayliyey Haabiil isagoo yidhi, halaagaagii Haabiilow, xaggeed ka gelaysaa Ilaahay? Sidee Ilaahay kaaga abaalmarin doonaa camalkan? Waxa uu ku dhuftay mar kale dhagaxii, waxa uuna uga dhuftay mar labaad madaxa. Waxa ayna taasi ahayd markii u dambeysay ee Haabiil, waana uu dhintay Haabiil. Arrinta la yaabka lehna ayaa ah in Haabiil uu ahaa mid aan difaacin naftiisa, iyadoo aan ognahay inuu ahaa mid ka xoog badan Qaabiil. Cabsida iyo alla ka baqa Haabiilna uu ka baqayey in haddii uu gacan u qaado uu dili karo walaalkiis, laakiin waxa uu u nasiixeeyey markii uu dhiman rabay. Almuhim, waa uu dhintay. Qaabiilna waxa uu fadhiistay meel isagoo daawanaya meydkii Haabiil, jirka walaalkiis oo yaalla dhulka. Waxa uuna ogaaday dhibka u geystay intii uu la egyahay. Aniga ayaa dilay walaalkay. Waxa uuna bilaabay inuu u rogrogo jirka walaalkiis, isagoo isku dayay inuu qariyo si Aadam calayhi salaam uusan u arag. Isaga oo ku sugan xaaladaas, waxaaba samada ka soo dhacay jir shimbir, kuna soo dhacay hortiisa. Wuu istaagay Qaabiil, bilaabayna inuu daawado. Waxaaba soo degay shimbir kale, kuna soo degay jirkii shimbirtii kale ee dhimatay, bilaabayna inuu qodo god indhaha Qaabiil hortooda, kuna duugay jirkii shimbirtii kale ee meydka ahayd ciid, iyadoo uu daawanaya Qaabiil. Allah subxaana wa tacaala ayaa usoo diray shimbirtan si uu u baro Qaabiil sidii uu u duugi lahaa walaalkiis, iyadoo ay tahay naxariis ka timid Allah subxaana wa tacaala. Waxa uu gartay Qaabiil in ay tahay tani fariin ka timid Allah subxaana wa tacaala. Run ahaantiina waxa uu bilaabay inuu dabaqo ficilkii shimbirta laftigiisii. Waxa uu qoday god, kuna riday jirkii walaalkiis godkaas, kuna duugay. Kaasina wuxuu ahaa dilkii ugu horreeyey ee uu sameeyo bini'aadamku. Xataa dil kasta oo dhaca ilaa waqti xaadirkan waxa uu ku leeyahay Qaabiil qayb ka mida, waxa ayna ahayd dhacdo dhex martay laba walaala ah. Haddaba iska ilaaliya arrintan oo kale. Waxaa la sheegaa arrinta ku kaliftay in ay ahayd masayr uu ka masayray in Allah subxaana wa tacaala uu ka aqbalay Haabiil, uusanna ka aqbalin isaga. Waxa uuna yidhi, wallaahi ma soconayo dhulkan iyadoo walaalahay oo dhan ay og yihiin in Allah uu ka aqbalay adiga, uusanna iga aqbalin aniga. Almuhim, waxaa waajib nagu ah innaga in aanan siin muhiimad gaar ah aragtida dadka oo ka weyn muhiimadda aan siino nolosheenna, ama in aad u dagaalanta arrin yar oo aan waxba ahayn oo dunida dusheeda ah. Ma ogtahay shaydaanku in uu jecel yahay arrimaha ku dhisan caadifadda iyo mashaacirta? Wuu ku dhintaa wax kasta oo la xiriira mashaacir oo ka mid a noloshaada. Mar walba waxaad arkaysaa in shaydaanku uu yahay mid afuufa mar walba. Sidaas daraaddeed ku xir arrimahaaga oo dhan Ilaahay in aad ku qanciso oo keliya. Almuhim, ma xasuusataan qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo sidii Allah subxaana wa tacaala uu ku amray in uu gowraco wiilkiisa, laakiin Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey neef weyn oo qurux badan? Sidoo kale ma xasuustaan Haabiil markii uu gowracay neef Allah subxaana wa tacaala? Ma fahamteen mise weli waxba idinkugu dhiman? Waxa uu leeyahay Ibnu Cabbaas isnaad jayid ah oo laga wariyey sheekada neefkan ee uu u qalay Haabiil allibari ahaan Allah subxaana wa tacaala, gaar ahaan tafsiirka aayadda.
إذ قربا قربانا.
Waxa uu leeyahay Ibnu Cabbaas, waxa ay soo bandhigeen allibarigoodii, waxa uuna la yimid ninkii iska lahaa ariga neef, laakiin kii lahaa beerta waxa uu la yimid Sidaas daraaddeed waxa uu aqbalay Allah subxaana wa tacaala neefkii, kuna keediyey jannada.
بصبرة من طعام.
Waana neefkii uu gowracay Ibraahim calayhi salaam, waana neefkii uu gowracay Ibraahim sala Allahu calayhi wasalam. Yacni neefkii uu keenay Haabiil waa neefkii uu gowracay Ibraahim calayhi salaam ee lagu badbaadiyey wiilkiisa Ismaaciil calayhi salaam. Subxaan Allah. Almuhim, maalmihii ayaa gudbay ilaa markii malakulmowt uu u yimid Aadam calayhi salaam. Khalaas, waxa uu qaadayaa naftiisa. Waxa uuna ahaa da'diisu wakhtigaas 960 sano, maadaama uu siiyey Daa'uud calayhi salaam 40 sannadood. Waa ka sheekeyn doonaa qisadaas insha Allah muuqaalka xiga ee soo socda haddii Alla idmo. Laakiin Aadam calayhi salaam wuu diiday. Almuhim, Allah subxaana wa tacaala waxa uu u siyaadiyey Aadam calayhi salaam 40kii sannadood, waxa uuna dhammaystirtay 1000kii sano. Maalin Jimco ah dabcan waxa uu dareemay Aadam in ajashiisii ay soo dhowdahay. Waxa uuna u tegey wiilkiisa Shiith, waxa uuna kula dardaarmay dardaaran. Waxa uuna baray saacadaha habeenkii iyo maalinkii. Waxa uu baray dhammaan cibaadooyinka. Waxa uuna u sheegay arrin weyn oo ka dhici doonta adduunka dushiisa, dhici doontana isaga kadib, in dhulku ay biyo kusoo fatahmi doonaan, qarqina doono maalin maalmaha ka mid a, biyuhuna ay qabsan doonaan dhammaan qaybaha dhulka. Taasina waxay ahayd doofaantii Sayidina Nuux calayhi salaam. Waxa ayna sheegaan ahlu cilmiga ama dadka aqoonta u saaxiibka ah in Shiith calayhi salaam oo Allah kusoo dejiyey 50 safxadood, taasoo ay ku xusan yihiin wax walba. Almuhim, Aadam waxa uu ahaa mid dareemaya in malakumoodku soo dhow yahay, mar kastana malakumoodku u iman karo, naftana ka qaadi karo. Laakiin waxa ay la yaabtay Xaawa calayhi salaam in malaa'igtu ay u soo gashay iyaga, iyagoo wata xaanuud iyo kafan, dhammaan iyagoo kala yimid Ilaahay xaggiisa. Waxayna ahaayeen kuwa uga tacsiyanaya wiilkiisii Haabiil. Waxaa timid Xaawo, soona istaagtay wajahadda Aadam calayhi salaam, iyadoo difaacaysa iskuna dayeysa sidii inay leedahay: "Maya, iga qaadan maysaan aniga." Laakiin Aadam calayhi salaam wuu soo istaagay, dibna u jeeday, isagoo yidhi: "Waxaan ahay mid yimid adiga ka hor, haddaba isu kahaydaa aniga iyo malaa'igta Rabbigay." Dhab ahaantiina waxa ay qaaday malaa'igtii naftii Aadam calayhi salaam, aabbihii bini aadamka. Waxaana kafantay malaa'igtii, aastay kuna tukatay. Halkan ayaa waxaa madoobaaday dayaxa iyo qoraxdaba muddo 7 maalmood ah iyo habeenkood. Waxa ayna u ooyeen makhluuqaadku Aadam calayhi salaam 7 maalmood iyo habeenkood. Sanad keliya kadibna waxaa dhimatay Xaawa calayhi salaam, waxaana aastay malaa'igta radiallahu canhum. Laakiin xaggee lagu duugay Aadam calayhi salaam? Waxaan ognahay in xajmiga Aadam calayhi salaam, xajmigiisu wuxuu ahaa mid aad u weyn, qabrigiisuna dabcan waa inuu noqdaa mid weyn lana yaqaano. Laakiin lilasaf lama yaqaan, lamana hayo meesha uu ku duugan yahay Aadam calayhi salaam. Laakiin waxaa jira aqwaal iyo hadallo. Laakiin aqwaasha iyo hadallada ku saabsan meesha lagu duugay Aadam waxay u qaybsantay saddex qaybood. Kan ugu caansan ayaa sheegaya in Aadam calayhi salaam lagu duugay meeshii lagu soo dejiyey kadib markii Ilaahay uu keenay dhulka, kaasoo ah buur ku taalla Hindiya. Laakiin lama yaqaana magaca buurtaas. Laakiin waxaa la sheegay in uu yahay buur ku taalla Hindiya, waana meeshii lagu soo dejiyey markii laga keenay jannada. Laakiin qowlka labaad ayaa odhanaya in uu ku duugan yahay Maka, buur la dhaho Abiqabiis. Ilaahay baa og meesha uu ku duugan yahay, run ahaantii ani ma garanayo. Qowlka saddexaad ayaa odhanaya in Nuux calayhi salaam uu ku duugay Baytalmaqdis. Taasina markii ay kadib ay soo muuqatay jirkoodu duufaantii kadib ee ka dhacday dhulka, waxaa soo baxday jirarkoodii, waxa uuna ku duugay Baytalmaqdis. Waxaana la sheegaa in qabriga Aadam calayhi salaam uu dherer la eg yahay laga bilaabo masjidka Ibraahim calayhi salaam ilaa dhagaxa Baytalmaqdis. Madaxiisu wuxuu ka bilowdaa masjidu Ibraahim calayhi salaam, lugihiisuna waxay ku eg yihiin Baytalmaqdis. Ilaahay baana naga og annaga dhan meesha saxda ah uu ku duugan yahay Aadam calayhi salaam. Hadda waxaan soo gaarnay dhammaadkii qisadii maanta. Haddii aad danaynayso qisooyin saan oo kale ah, ha ilaawin in aad subscribe kanaalka aad dhahdo, muuqaalkana like aad saarto si asxaab badan ay u arkaan. Sidoo kale, si Ilaahay kaaga ajar siiyo, la wadaag asxaabtaada kale. Subxaanaka Allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant.